Dhaliilaha la leeyahay, waxa naga qaldan, waxa noo saxan, intaba waa in layska warsado. Maalmaha dambena shirka lagu soo kordhiyo wax cusub iyo tala cusub. Waxaan u malaynaa dadku waa kala bulshada qaybaheeda kala duwan ay u qaybsan yahay: odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdho iyo ragba leh, siyaasiyiinta, cid kasta, xildhibaanada iyo qaybahaas. Marka qayb kasta waa inay horteeda u shaqaysa, beeshuna si isku duubni ah iyo si wadatashi ah inay wax walba ku qabsato. Midna waa qabaan aniga, sidii hadda ay Dacaasha sheegtaba, qolada dhaliila inaan dhaliishada loo qarin oo wejiga laga saaro dhaliishaas. Laakiin waxaan u malaynaa weli waa nagula fududaaday, annaga iska raali gelinayna, weli sooma quusan. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan sheegaynaa annaguna dhaliisha beeshu ay leedahay inaan sheegnaan ku qasbanna, maadaama dhaliisheenii la sheegay. Waxaan rabnaa beeshu inay tashato. Waa la sheegaa ugaas, iska dhaaf, iska dhaaf, calool anugu meel fadhida uma talin karnay dhowkaas waa sheegaynaa. Horta sideeda annagu dhaliilaha aan leenahay waa qaadanaynaa, beeshuna inay qaadataa la rabaa. Waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsantahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuma diidan oo ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta nooga aadan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadnid waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedeynaa, kulli annaga wax kale noolama dirinba, dhinaca dowladda annaga nagula tirinaayey. Wixii beesha ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugaayaan ahayn. Sababta aan u soo weynana sibay nala taha, waan idiin sheegaynaa. Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar, cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tibsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii markaas, ama ay inta qabatay ay sugayso, waxbaa la yska dhihi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, annaga horta Ilahay qoorta noo gelsho, haddana annagina eeda. Waxaa la rabaa marka annaga wax soo weyno, horta cidda aan u soo weyno aan u sheegno. Qof Facebook wax lagu soo qoro micno ma keenayaan, dadku inay tashadaanaa la rabaa. Marka annaga horta xildhibaanadeena laftirkeenna dhibabka aan tabeena waxay tahay dad calool iyo Facebook inaa ku qoraan bis ay tahay qorshahooda, waxtarna aan u lahayn dowlad. Dowladdu waxa layska siiyaa sadaqa ma ah, anaa idiin sheegaa. Xil ay bixiso sadaqa kuma bixiso, xoolo ay bixisana sadaqa ku bixi maa dowladdu. Askari ha noqdo, ha noqdo nin maarata siyaasiya, nin maamul u haaya, intaba howlaha uu haayo waa wax aan laga maarmay dowladdu u baahan tahay. Hadda markii ugu dambaysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan ka nah. Dib u xorayntaas Murusade intaana intu isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see u dib u xoraynta uga qayb qaadanaa? Weli ma arkan annaga. Inta uun xildhibaanadayna iyo inta nagaga dhawida waxa yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga haayo, inteenasa ka qayb qaadan. Waa wax ugu fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beesha inay garab istaagto. Garab istaaggii dowladda halkaasaad dhigteen. Haddana kabacdi Facebook dowladdu wax kuma haysano, inta wax kama hayno annagii, haddana waxaa nagala dhigay dadaan jirin. Annaga haddii garabkeena cidna laga waayey, yaa ma jiri karna mogta, cidnana ma haysan. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna, ayadaana cabaada ha layidhi. Beeshu ayadaana qayline, ayadaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba, anu waxba idiin faahfaahimaayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, wixii ka qaldan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedahana arki mayso. Waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa, annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummaddana ka mid ahana. Annaga inaan anagu iska dhaadhicinno waxaa naga ba'sanayna macno soo kordhi mayso. Xilliga hadda lagu jirno waa naqaanaa waxa beelaha ama bulshadu qaybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wadatashiga noo furmay maantay In wax macno lahu ay ka soo baxaan inta hadda maanta fadhida ama hawshaas qaybta ka ah iyo inta dhimanoo hadda naga maqan ama intana dhegaysan doonta, waxay ku faraxday inay ka soo baxaan maanta iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii laisdhihi rabay in lays dhaho, berrina saxdii loo gudbo haddii Alla idmo iyo wixii ka dambeeya. Warka idinku badi maayo, raalli ahaada haddii oo warkii aad qalad u aragteen. Annagoo xilli kasto diyaaran idiin nahay, waxa adinku aad tiinana nahay annaga, wax kale naga raadi maysin. Waxa aad ku talisin iyo watasha wixii ka soo baxa, qofka ka leexata ayadaa la arki doonaa. Laakiin beeshu waa inay ka soo baxdo tara midaysan oo wax lagu qaban karo. Qalad haday rabto ha ahaato, saxa ma muraad ka mid sax ay noqoto, laakiin waa inaad wax uun aan isku raacno noo keentiin.